Mesajyada dadku ay isu diraan, Ilaahay baan kugu dhaarshay dadka u dir, Ilaahay uu kuu dambi dhaafayaa, ajar baa lagaa siinayaa, iyo waxyaabaha noocaase laysku abhinayo, mesajkaa sii gudbi, sii faafi, waxaan leenahay wax saxa maaha. Qofku awalan waxaa laga doonayaa waxyaabo badan oo dadku ay isdhaafsanayaan waa khuraafaat weey, ama waa axaadiis nabiga aan ka sugnayn calayhi salaatu wasalaam, ama waa masaa'il diiniya oo been abuura baa badanaaba waxyaabaha lagu adkeeya. Inta wanaagsanee saxiixa ana uma baahna in laysku khasbo ama laysku abhiyo ama laysku dhaariyo ama dadka loogu hanjabo, haddaad iska ilowdo waxbaa ku gaadhaya. Waxyaabahaasoo dhani waa khalad. Waxaan leenahay qofka ay soo gaadhana waxaa habboon cidda ku dhaanta inuu iska hubiyo, waxaasi ma saxiixba, ma sugan tahay? Haddii loo caddeeya inay sugan tahay oo diinta ay ka mid tahayna, xaq buu u leeyahay inuu faafiyo, inuu iska daayana xor buu u yahay, inuu iska daayana xor buu u yahay. Ma banaana, saxna ma aha message xaqba ha noqdo hadduu doono qofku intuu dadka u dira inuu yidhaahdo ama ku abhiyo ama ku dhaariyo, xaqna uma leh, ka lagu abhinayaana kuma khasbana. Wallahu tacala aclam.